Maanta waxaa sharafiya inaan ka soo qayb galo xafladdan xadhigga lagaga jarayey xafiiska horumarinta maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida, oo runtii loo habeeyey hanaan aada u wanaagsan.
Waxaa farxad weyn oo ah hiigsi muddo dheer soo socday xafiiska dhismaha xafiiska maaliyadda oo lasoo bilaabay sanadkii 2013-kii taariikhda Etoobiya, muddana wejiyo badan soo maray, marxalado kala disanna soo maray, inuu maanta ay inoo suurta gashay, mahad Eebe, inaan xarigga ka jarno. Xafiiskani wuxuu qayb ka yahay aragtida xukuumadda tayeynta nidaamka dawliga ah. Haddii la dhaho xagga infrastructureka ama facility-ga ay u baahan tahay nidaamka dawliga iyo institutionada dawliga ay u baahan yihiin, hadday noqoto systemiska iyo qaabshaqeedka casriyeyntiisa iyo ku tabcidda cududda shaqaalaha ama cidda howlfuliyeenta ay xafiisyadu leeyihiin.
In maanta aan raati ka nahay mashruuc mug leh oo si weyn wax uga bedelaya wasaaradda maaliyadda ama xafiiska maaliyadda ee deegaanka, inaan dhammaanteen aan goobjoognahay xarkajarkiisii, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaad la socotaan, dowladnimadu kama soo hadho tashiilaadka dowliga ay u dhamaystiran yihiin cidda rabta inay shacabka u adeegto: xafiisyada, gawaarida, isgaarsiinta, shaqaalaha. Waxaasoo la isku daray shuruucda yaa la yidhahdaa institution. Inta badan, inkastoo hadda Soomaaliya usoo ekaanayso institution cid walba ay garanayso, haddana institution marka la leeyahay saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay: waa dadka, systemiska ama nidaamka lagu shaqaynayo, iyo dhaqanka ka dhasha isfalgalka dadka iyo systemka, behaviorka waxa la yidhahdo. Marka korqaadinta nidaamka dawliga ah qayb ka midihi waa inay la hayaa adeegyadii meelihii lagu shaqayn lahaa in la hayo weeyaan. Nasiib darro, waxaad moodaysay inaan heer gobol, heer degmo, heer deegaan intaba wax badan oo fara badan oo badbaadooyin ay ka jireen dhinaca ahmiyadsiinta in la helo goobo lagu shaqeeyo oo habboon. Taa beddelkeed waxaa jirtay in xafiisyo fara badan oo dowladda ay ahaayeen kuwo ku jira guryo kiraa, taasoo macnaheedu yahay kharash aad u fara badanna inay bixinayaan oo kira ay u bixinayaan. Isbeddelkii kadib aad baa looga dadaalay hadda wax laga qabto in la sameeyo xafiisyo qurux badan oo u adeega shacabka faraha badan ee aroor bay usoo doonanaya adeega. Sidoo kale shaqaalaha faraha badan ee meelaha qaarkood ciriiriga ballaaran uu ka haystana ay helaan bay ay ku shaqayn karaan oo nadiifa oo ay adeeg ku bixin karaan.
Xafiiska maaliyaddu wuxuu ka mid yahay xafiisyada aasaasiga ama lafdhabarta u ah nidaamka dowladnimo ee meel ka jira, gaar ahaan deegaankeennu. Xafiisyada hadda deegaanka ka jira, xafiisyada institutional markii loogu eego ubucda u ah ama lafdhabarta u ah yaa lagu tilmaamaa. Muddooyin iyo heerar kala duwan uu soo maray oo xukuumado kala duwan ay mid walba wax kusoo biirinayay, waxaanu aragnaa inuu hadda fiktii ugu sarreysay uu abidkii gaaray inuu taagan yahay dhinaca markii laga eego infrastructurekan hadda ega u dhammaaday, oo fursad u siin doona inuu goob shaqeed ku habboon ay ku shaqeeyaan howlwadeennada xafiisku, waajibkoodii ama mandatekoodii loo idmadee shaqana ay ku gutaan, ayadoo laga duulayo aragtida ah ruuxu meesha uu fadhiyo saameyn waxay ku leedahay dareenkiisa shaqo iyo howlkarnimadiisa waxqabad ay saameyn ku leedahay laga duulayo. Iyadoo laga duulayo dowladdu waxay ka kooban tahay hay'ado kala duwan, hay'ad kastana cududeeda iyo kartideeda in kor loo qaado waxay wax ka taraysaa waxqabad, waxay wax ka taraysaa dowladnimada.
Xafiiskani sidaad arkaysaan wuxuu ka kooban yahay basement iyo ilaa saddex dabaq, intaas oo adeegyo badan oo kala duwan oo xafiiska bixin doono, parkingka laga bilaabo ilaa iyo qaybaha kala duwan ee shaqaaluhu. Waxaa ku baxday xafiiskani resources, macnaha dhismaha dhowr qaybood buu u qaybsan yahay. Qayb waa physicalka waxa la dhahaa ama qaybta dhismaha iyo daaradda kore ee bannaanka ee laamiga iyo Wax la dhaho interior decoration afka qalaad ama maaragtay qurxinta gudaha waxaa raaco qalabayntii. Isku dardaroo lacagahaasi ilaa 180 lacag dhan ayaa ku baxday milyan. Marka loo eego bilicdii iyo hanaanka meesha ka muuqday iyo dhaqalaha, waxaad weegtahay si efficiency ugu waxaysmay.
Qandaraaslihii dhisay isagana aad baan ugu mahadnaqayaa, walow caqabado waktiga qaatay ay jireen waan ka warhayo, isagana waan u mahadnaqaya, waad mahadsantihiin. Injineeradii dabagalka ee consultantska ahaa oo Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Ibraahim ay ka mid ahaayeen, oo iyaguna runtii isku dhabar jebiyey in mashruucani uu xilligii loogu baahnaa ku dhammaado, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dhammaantood wixii ka qayb qaatay, interior designerskii sameeyey, kulligii waxaa leeyahay waad mahadsantihiin.